Marka ninka kursiga tegayana lacag ku tago, kan codka siinayana lacag ku siiyo, oo nin kasta jeebkiisa keliya uu ka fiirinayo, ummaddii loo adeegaya xagee ka imaanaysa? Ikhwaani fillah, nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: lacana allahu araashi waalmurtashi. Ilaahay ha lacnado oo lacnadda Ilaahay baa ku dhacday midka laaluush ka bixi. Kursiga adiga ma lihid, kursi adu aa leedahay ma aha. Kursiga waxaa iskale bulshadaa iskale, bulshadaasa iskale. Haddaa hal shilin ku qaadatid, xaaraan baad qaadanaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Qofkaad u aragtid inuu ummaddaa dan u yahay, adoon shilin ka qaadanin qofkaa dooro. Waa tukannaa, waa soonnaa, laakiin dhaqankii islaamkaee guud ayaynu meel uga dhacnay. Maxaa yeelay, shayga keliya ee rasmiga ku noqon lahaa, ikhwaani fillah, waxaa weeyaan marka la helo maamul ummadda maamulaya oo sharciga Ilaahay ku maamulaya, oo qofka maamulka haya uu yahay qof Ilaahay ka baqaya, kursiga Ilaahay daraaddii u haya, Ilaahay uga xishoonaya, uga cabsoonaya, ummaddaana cadaalad u samaynaya. Laakiin maanta kuraasta maxaa lagu raadsadaa? Qofka maanta xil raba muxuu xilka u raadinayaa? Ma wuxuu u raadinayaa dadka inuu anfaco, wax u qabto miyuu u raadinayaa? Maya, wuxuu u raadinayaa suu isagu awood u heli lahaa, wax badan u meelmarsan lahaa, dhaqaalana u heli lahaa. Qofka noocaasa marka xaggee ku dambaynaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, maalinta qiyaamaha saddexda qof ee naarta lagu hurinaya waxaa ka mid a qof unta ummad maamulay aanan cadaalad u samaynin. Qofka ummad maamulay oon cadaalad u samaynin. Xadiis kale nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, markuu ka hadlayey maamulka, wuxuu idhi: innahaa amaana, waa ammaano buu dhahay. Ammaanadaasina waxay noqon doontaa khizyun wa nadaama, hoog iyo shallaytay noqonaysaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, ilaa man adaaha bixaqihaa, qof xaqeedii ka soo baxay maahane, wa ada aladii calayhi fiiha, oo xaqii isaga laga rabay ee keenayay maamulkaana haddana gutay. Dadka marka ayi mas-uuliyad kasta maanta, qofka xil kasta haya maanta, laba arrimood dartood ayuu naartaas ku mudan karaa hadduusan labadaa arrin iska ilaalinin. Waana labada arrin ay naga maqan maanta. Midda koowaad maxay tahay? Wuxuu ku badbaadi karaa waa cadaalad. Hadduu qofku cadaalad sameeyo waa markuu badbaadayo. Hadduusan cadaalad samaynin oo eex iyo sadbursi iyo wax la mida kursiga uu fadhiyo uu ku maamulo, oose Ilaahayna uga baqin, ehlu naarkuu ka mid noqonaya. Midda labaadna maxay tahay? Hantida ummadda ee gacanta loo gelinayo, ila isagaa meeshii maamulaye, hantida ummadda hadduusan iska ilaalinin, iyadana naar buu ku mudanaya. Qof kastoo marka cadaalad darri sameeya, hantida ummaddana dhaca, waa labada sabab ee qofku naarta uu ku gelaya wey. Adiga qof xil noo haya, xilkuu dooni ha noqdo, oo labadaa ka badbaaday ma haysaa? Nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, dadka madaxda idin ah dadka ugu wanaagsan waa kuwa aad jeceshihiin oo iyaguna idin jecel. Ma haysaa madax aynu jecelnahay iyaguna na jecel? Ma haysaa? Nebigu wuxuu dhahay, kuwa idinku xun waa kuwa aad necab tihiin, iyaguna idin neceb, oo lacnadaysaan, iyaguna idin lacnadaya. Ninka madaxda ama ku jecel yahay kula tahay? Waa maya. Adiguna lacnad baad dusha ka saaraysaa, isna sidoo kale uu ku leeyahy ummad ma aha buu ku leeyahy kuwaan uu maamulayo. Saa daraaddeed marka arrimaheenu dhan meeshii ka qasaya halkaa wey. Haddii marka qofka xilka doonanaya uusan u doonanin ummadda u shaqee, waxa uu ka faa'iidaya waa nadaamo iyo hoog maalinta qiyaamaha. War qof kastoo Ilaahay ka baqo oo adduunkan wax badan kuu tari mayo. Intee madax baa tagtay? Fircawn baa tegey oo adduunkan ku kibray. War qof kastoo xil haya uu tegayaa, maalin baad tegaysaa, aakhirana waxaa kaa horreeya waxaa shaqaysay. Adduun waxba ha fiirin, xil markaa raadinaysid Ilaahay daraaddii u raadi. Waxaa soo haray dadka doorta doorashada. Innaga badanaa waxaa jira shay haddaynu la qabsannayba, waxaynu iskala qabsannay qodob la yidhaahdo xilka markuu qofku doonayo in laaluush uu bixiyo, kuwa dooranayana ay laaluush qaataan. Markaasaa waxaa maqlaysaa dadkii baa la kala gadanayaa, dadkii baa la kala iibsanayaayo, nin kasta ninka ugu lacagta badan baa xilka qaadanaya. Waxaas wax ummad ay isugu sheekayn karta miya? Markuu shaygaasi shaa'ic yahay oo bannaanka yaalla, ka warran, oo ummadda dhexdeeda caadi uu ka yahay, ummaddaa marka see u noolaanaya, see u noolaanaya? Marka ninka kursiga tegayana lacag ku tago, kan codka siinayana lacag ku siiyo, oo nin kasta jeebkiisa keliya uu ka fiirinayo, ummaddii loo adeegaya xagee ka imaanaysa? Ikhwaani fillah, nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam.
Lacana Allahu araashi waalmurtashi. Ilaahay ha lacnado oo lacnadda Ilaahay baa ku dhacday midka laaluushka bixiya iyo midka laaluushka qaata. Kursiga aad ku fadhidid, markuu Ilaahay kuu oggolaaday inay dhacdaba inaad wax dooran karaysid, kursiga adiga ma lihid. Kursi adu aa leedahay maaha. Kursiga waxaa iskale bulshadaa iskale, bulshadaasa iskale. Haddaa hal shilin ku qaadatid, xaaraan baad qaadanaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Qofkaad u aragtid inuu ummaddaa dan u yahay, adoon shilin ka qaadanin, qofkaa dooro.